Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo habeennimadii xalay ku hoyday magaalada Burco kuna waabariistay aruurnimadii saaka ayaa waxa uu saaka gaadiidka naafada u qaybiyey dadweynaha naafada ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, dadkaasi oo ay tiradoodu gaadhayso 170 ruux. Waxaana munaasabadani gaadiidka lagu qaybinayay dadka naafada ah ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo gudoomiyaha naafada Somaliland.
Qaadanaya bahalahani qof wadi kara oo sidii baabuur u wadi kara oo waddada la mari kara oo adeegsan kara, waxaana gaadiid ahaan u adeegsan kara. Qofka sariir u baahan sidiisaynu ilaha u geliyo, wixii aynu tari karaynu tari doonnaa, laakiin ciddii ku shaqaysan karaysa ee waddadaas haan uga baxaysaa la siinaya. Hala ogaado imikaba taan ku talagallo carruurta yaynaan dhegta ku soo qaadin muxuu ahaa daba dabaysha ee aan muxuuaha wadi karaynin, dadka waaweyn aan wadi karayn iyaynaan soo lugoynin. Taan ogaano. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan jecelahay halka kan inaan uga mahad celiyo dadkii ka qayb qaatay waxa weeye gaadiidka loo soo iibiyey. Gaadiidka curyaamiinta loo soo iibiyey waa dafcaddii u horreysay, waa dafcaddii labaad baan leenaha. Dafcaddii horreysay, dafcaddii hore waa tii Hargeysa lagu qaybiyey, waxa weeye ee loo qaybiyey dadka naafada ah ee waxa weeye Hargeysa joogay markaa intii haleeshay oo dalkoo dhan siday noo sheegeen hay'adda ku shaqada lehsaan ka koobnayd. Waxaa markii aanu qalabkan dalbaynay waxaa noo maray hay'adaha ku shaqada leh ayaa ama qofka naafada ay kaxaysto. Waa shayga labaad, waa mootada iyaduna ay kaxaystaan dadka naafada ahi. Waa shayga saddexaad, inta labadaa weyda min $100 bay helayaan, barasaabkaana siin doona insha Allahu tacaala. 170-ka qof ee liistadooda uu noo soo gudbiyeen hay'addii ku shaqada lahayd, 100 qof waayaya ma jiro. Kuwa kalena insha Allahu tacaala qof walba wax buu helayaa, qof waliba wax buu helayaa.
Celinayaa marka labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa weeye dayr adag oo naafada haystay oo xukuumadihii hore ee Somaliland iyo dadka naafadaa u dhaxeeyey ayuu madaxweynuhu jebiyey. Waa guultaasi. Waxaan u sheegayaa dadka naafada ahi gobol kastay joogaan iyo meel kastay joogaanba in waa cusubi u bariyey. Madaxweyne maanta waxay heleen madaxweyne u ah. Hadday madaxweynayaashii hore bulshada qaybo ka mida madaxweyneyaal u ahaayeen, maanta madaxweynahani wuxuu madaxweyne u yahay bulshada reer Somaliland nooc kastay tahayba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gunaanaday munaasabadaasi guddoonsiiyena gaadiidkani dadka naafada ah ayaa waxa uu u ballan qaaday inuu wax ka qaban doono baahiyaha kala gedisan iyo duruufaha ku xeeran kuna gadaaman naafada Somaliland.
Farxad weyn bay tahay inaan maanta halkan howlahakan naafada aanu hawsheeda ka qayb galno. Naafadu waa qayb bulshada aad iyo aad muhiim ah oo bulshada ka mid ah. Waa bulsho u baahan, waa qayb u baahan in la tixgeliyo oo baahiyahooda iyo waxa ay u baahan yihiin. Xil baa naga saaran haddaanu dowladdii nahay inaanu culays weyn iska saarno. Waana iska saaraynaa, waana fulinaynaa. Baahaya sheegtana waxaanu ka fulin karno waana ka fulinaynaa insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhagax dhigay saldhig boolis oo cusub oo laga hirgelin doono gudaha magaalada Burco.
Xadaaladda koobnada dembiilayaashu way bataan, way farbataan. Marka waxaynu waa markii u horreysay mashaariicda jeelasha aynu bilownay si dadka khariban ama xumaada aynu u dhaqan celino. Marka madaxweyne, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa jeelkii Burco.
Intaasi kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu si toosa uga ambabaxay magaalada Burco, iyadoo ay sagootin ballaadhan u sii sameeyeen maamulka gobolka iyo ka degmada Burco. Wafdida ballaadhan uu hogaaminayay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha qaranka Somaliland. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.